Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan ku bilaabe barnaamijka mowduuca ku saabsan kulanka madaxweynaha iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dib baan uga soo laaban doonaa mowduucaas oo kulankaas la filayo in saacadaha soo socda uu rasmi uga furmo magaalada Muqdisho. Waxyaabaha looga hadlayo iyo falanqeyn ku saabsan ayaan qaybaha dambe barnaamijka gudageli doonaa. Waxaanse ku hormarayaa marka hore xeerkii dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xeerka saxaafadda Soomaaliya lagu hagayay, oo horeyna baarlamanka ama labada aqal ee baarlamanku ay u meelmariyeen. Waxaa istuudiyaha caawa marti noogu ah xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan, oo caawa istuudiyaha nagula sugan. Waxaan wax ka weydii doonaa, hadduu Alla idmo, xeerkan saxaafadda ee dhowaan madaxweynuhu saxiixay, heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray xeerkan iyo muhiimadda guud ahaan saxaafadda Soomaaliya ay u leedahay. Xogaya guud, kusoo dhawow marka hore stuudiyaha telefishinka qaranka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xeerkan saxaafadda ee madaxweynuhu uu meel mariyey, marka hore ogaantaa xiliyadii uu soo maray ama waqtiyadii kala duwanaa ee uu soo maray iyo muhiimadda saxaafadda Soomaaliya inay yeelato xeer ama sharci rasmi ah oo lagu hago.
Waa mahadsan tahay. Runtii waan idinkaga mahad celinaynaa fursaddan aan caawana siiseen. Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso in horta la isla ogaado saxaafadda iyo suxufiyiintu waxa ay rabaan in sharci la sameeyo oo ay sharci nidaamiye ay yeeshto. Waa mihnad bulshada u adeegto. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo sharci yacni haga nidaamya in la sameeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa ay tahay sharci si wanaagsan u dhowrayo xorriyatul qowlka, xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda ay suxufiyiinta leeyihiin. Sidaa ayuu si la mid ah dhowraya xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta ay leeyihiin. Laakiin marka aad fiiriso sharciga saxaafadda, waxa uu soo maray marxalado badan. Waxaan arki jirnay dowladdii kumeel gaarka ahayd oo Cabdulaahi Yuusuf Baydhabo markii la joogay, sharci baa la keenay oo buuq badan dhaliyey oo runtii saxaafadda aada u xakameynayay. Waa laga soo gudbay. Dastuur kumeel gaar buu dalka yeeshay. Kii hore waxaa la dhihi jiray axdi baa la dhihi jiray. Dastuur kumeel gaara buu sanadkii 2012-ka dalka yeeshay oo si buuxda u damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta ay leeyihiin. Laakiin haddana waxaa dhacday in sharci haddana loo sameeyo oo sharci la soo saaray. Sharcigaa marka la soo saaray, dood weyn baa ka dhalatay oo yacni sidii loo diyaarinayay suxufiyiintu ay wax badan oo eedaha ay ka tirsanayeen oo aanan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Runtii saxaafaddu ay aada ugu cabanaysay. Waxay ahaataba, sanadkii 2016-ka wixii laisjijiido, yacni sharcigii waa la meelmariyey. Madaxweynihii markaas joogay ee dalka waa uu meelmariyey, sharci buu noqday. Laakiin sharcigaas wuxuu ahaa sharci aad iyo aad u xakamaynayo oo u caburinaya saxaafadda ayuu ahay. Waxa laga fiirinayana waxa ay ahayd, NUSOJ ay ugu horeysay waxaan dhahayna waxay ahayd: war sharcigaanayta ma waafaqsano dastuurka dalka u degsan, waajibaadka Soomaaliya ka saaran dhowritaanka yacni nidaamka caalamiga xuquuqul insaankana yani maaha mid raacsan ma aha. Mideeda kaleenta shuruucda Afrika u degsanna xataa mid raacsan ma aha. Ee sharcigan waxa laga bedelo, ayadoo la qaylinayo baa sharcigii la saxeexay. Isbedel baa dalka ka dhacay oo xukuumad cusub iyo nidaam cusub baa dalka yimid. Haddana 2017-kii baa haddana dib loo bilaabay. Then sidaas la mid ah buuqii waa taagnaa, waa la hadlayey, waa la cabanayey, waa la qaylinayey, nalama tashan. Runtii marxalado kala duwan buu soo maray. Waxay ahaataba, hadda bishaan aan ku jirno, bishii hadda lasoo dhaafay, waxaa la saxiixay sharcigii. NUSOJ waxay ugu horeysay oo ay dhahaysay madaxweynaha saxiixin, waayo madaxweynuhu waxaa ka saaran mas-uuliyad dastuuri ah inuu dastuurka dhowro oo xuquuqda wariyaasha, xorriyadda saxaafadda, xorriyatul qowlka la ilaaliyo. Fikirkaas anagoo aaminsan ayaa haddana waa la saxeexay, laakiin waxaa laga fiiriyaa marba meesha ay taagan tahay. Marka aad fiiristo sharcigan wax ka beddelka lagu sameeyey, runtii dhowr qodobood oo ilaa sagaal qodob oo muhiim ah ayaa wax laga bedelay marka loo fiiriyo sharcigii 2016-ka iyo sharcigan hadda wax laga bedelay. Waxa uu aqoonsanayaa Waxyaabaha wanaagsan baan sheegaya hadda. Waxa uu aqoonsanayaa, yacni oo uu runtii isku xirayaa xorriyatul qowlka iyo xorriyadda in xog la helo iyo xorriyadda saxaafadda, horumarka iyo dimuqraadiyadeynta dalka ayuu isku xiraya. Waa tallaabo fiican. Wuxuu sidoo kaleenta mamnuucayaa oo uu leeyahay meesha ka saaraya waxa uu leeyahay waa faafreeb, sida ku cad qodobka labaad. Waxa uu sidoo kaleenta uu mamnuucaya in qofka wariyaha la xiro oo dembi saxaafadda loo saarinayo daraaddeed loogu xiro qofka suxufiga. Waxay sidoo kaleenta ay ku caddahay qodobka labaad faqradiisa toddobaad. Waxa uu aqoonsanayaa xaqa iyo sharafta uu leeyahay qofka suxufiga ah, sida ku cad qodobka 36aad. Waxaa sidaa oo kaleenta uu hoosta ka xariiqayaa madax bannaanida saxaafaddu ay leedahay, sida ku cad qodobka saddexaad. Sidoo kaleenta waxa uu yacni si waafaqsan nidaamka caalamiga ah uu soo bandhigayaa warbaahinta dadweynaha, yacni in laga guuro warbaahin ay dowladdu maamusho oo loo guuro warbaahin u adeegto dadweynaha ama bulshada u adeegto in loo guuro, sida ku cad qodobka 32aad. Sidoo kaleenta wuxuu damaanad qaad siinayaa warbaahinta ajaanibta ama suxufiyiintooda. Wuxuu difaacayaa xuquuqda qofka uu u leeyahay fikirkiisa iyo xuquuqda uu u leeyahay inuu wax curiyo, waxaa lagu dhaho intellectual properties ama intellectual rightska afka Ingiriisiga lagu dhaho. Qofkaneeto inuu waxaan asaga uu soo qoray inta laga qaadana copy paste intaan lagu samaynin ama sidii doono aan loola cararin.
Si fiican.
Yacni wuu dhowrayaa. Laakiin waxaan oo dhan oo wanaag ah oo ku jiro sharciga oo badanaaba aan ku jirin sharcigii 2016-ka la meel mariyey, waxa caqabadaha ka haysta waxay tahay sharcigani ma siinayo damaanad qaad ku filan in la dhowri doono ama la difaaci doono. Taas waa mushkilada halka ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la iska fahmo oo aan la dhaho qodobadaanayto waxay u baahan yihiin in wax laga bedelo iyo qodobadaanayto waxay u baahan yihiin in fasiraad lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, faafreebka aan hadda ka hadalnay oo mamnuucaya qodobada ka mid ah, sidoo kaleenta waxaad moodaa inuu macno kaleenta u samaynayo qodobka koowaad ilaa qodobka afraad marka aad fiiriso. Sidoo kaleenta waxa aad jiro qodobka 22aad in uu faafreebka haddana jidaynayo. Marka qodobadaayoo kaleenta iska hor imaanayo, meelna ku mamnuucayo, meelna ku jidaynayo, horta in af loo yeelo oo meesha meel la saaro.
Si fiican.
Waxaa kaleeto ka mid ah waxaa la leeyahay dembiyada saxaafadda ay galayso ama qofka suxufiga u galaya iyo sida markaasito qofka wariyaha ama xarunta warbaahinta yacni loo marsiinayo waxa ay mudan tahay ama waxa uu mudan yahay ama waxa gabadha suxufiyadda ah ay mudan tahay. Waxa annaga dareenka weyn nagu dhaliy waxa ay tahay ereyga maxkamad ama maxkamadda awoodda u leh 16 jeer ayaa lagu sheegayaa sharcigan dhexdiisa. 16 jeer baa lagu soo celcelinaya. Marka waxaa dareen ku dhalinaya ah in maxkamadeynta wariyaasha ama xarumaha warbaahinta madaxa bannaan in midi loo afeysanayo halkaas. Laakiin maxkamadda awoodda u leh maxay tahay? Anigu haddaan ka sheego ciidamada SNA, haddaan war ka sheego, maxkamadda awoodda u leh ee dacwadda qaadaysa ma maxkamadda militariga ah mase waa maxkamad rayda mase ma tii degmada, ma tii gobolka?
Waa sax.
Marka ma kala caddo maxkamadda awoodda u leh, ma kala caddo.
Si fiican.
Sidaa si la mid ah waxaa bataatan aan sax ahayn in xarig horta meesha la soo geliyo qofka suxufiga ah. Haddii la dhaho tallaaba laga qaadaya sharciga, maxkamadda go'aan ka gaaraysa, waxaa muhiim ah horta arrinta xariga qofka suxufiga ah inuu xarig ku mutaysto shaqadiisa saxaafadeed in meesha laga saaro. Taasaa horta muhiima. Waxa ganaaxa la leeyahayne horta in la fasiro oo ay tahay wax u dheela tirinmayo shaqadiisa qofka inay tahay waa loo baahan yahay. Sidoo kaleenta walaalo, markaad fiiriso ruqsadda ay ku shaqaynayaan xarumaha warbaahinta madaxa bannaan ama xarumaha sida gaarka loo leeyahay, si ballaaran buu sharcigu uga hadlayaa. Haddana waxaan kala caddayn ruqsadda yaa dhiibaya. Ma waxaa dhiibaysa wasaaradda warfaafinta ee federaalka mase wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka mase waxaa dhiibaya golaha saxaafadda?
Yaa bixinaya?
Yaa bixinaya? Taa laftirkeedana in si Yani layska fahmo ayaa loo baahan yahay. Taayoo kaleeto wax mushkilo weyn ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay in laysfahmo, ilaan dalku federaal waaye oo maamul goboleedyaa jirto, wasaarad federaal dalkana waa jirtaa, laakiin ayadoo haddana la dhowrayo inaanan lagu talax tegin warbaahinta gaarka loo leeyahay laysanka oo awood siyaasadeed ama awood ganacsi aan loo isticmaalin, haddana in isfaham laga gaaro arrintaa laysanka waa muhiim. Sidoo kaleeto waxaa dareen xoog leh arrinta la leeyahay diiwaanka wariyaasha. Haddaan ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ nahay, taas annaga waxaan u aragnaa dareen weyn baan u aragnaa, waayo qodobka 18aad iyo qodobka 34aad, waxa qodobka 18aad wuxuu dhigayaa inuu jiro diiwaan ayuu sheegayaa. Qodobka 34aadna wuxuu qeexayaa yaa suxufi noqon karo diiwaankaas galaya. Labadaasayto laba mushkilo leh waayo
Oo aan sina isu
sina aan u anfici karaynin saxaafad xor ah iyo mihnada qofka suxufiga ah. Saxaafaddu waa mihnad furan. Qofka isaga oo dhakhtar ah ayaa sidayo si lamida ayuu wuxuu noqon karaa qofka dana suxufi noqon karaya. Marka in qofka suxufiga ah la xanibo oo la dhaho haddaad intaasoo bilood aadan ka soo shaqaynin saxaafadda, mushkila imaan karto. Waayo waxaan ognahay suxufiyiinta dalka ka shaqeeya 83% waxay u badan yihiin kuwa ka yar da'da 35 sano ayay u badan yihiin, ayagoo intaas la eg. Marka macnaheeda waxay ku muujinaysaa imaa in lagu dhex dhalay ama inay ku barbaareen ay ku koreen dagaaladii sokeeye iyo fowdada. Marka dalkun waa isognahayo jaamacado oo saxaafaddu ay u leeyihiin oo laga baxay sagaashameeyadii iyo horaantii sanadka 2000 iyo
Wixii ka horreey ma jirin.
Ma aysan jirin. Marka qof nasiib laho ama dalalka dariska ama dalalka inta aaday oo jaamacad soo bartay ma ogiye ma jirto. Marka waxyaabahaas ayaa waxyaabo badan oo ay ka mid ah ayaa waxyaabaha dareenka leh ah, sida tusaale ahaan oo kaleente waajibaadka qofka suxufiga saaran, sida ku cad qodobka 35aad ku cad oo kaleente, mushkilay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin in la fasiro, wax laga bedelo, intii intaas laga gaarayana in yacni faham laga gaaro wasaaraddii saxaafaddii madaxa banaaneed, yacni in laysla fahmo waxaanayto qodobadaanayto ee mashaakilaadka leh yah ama aan kala caddayn. Tusaale ahaan oo kaleeto waxyaabaha reeban waxaa ka mid ah qabyaaladaa la yidhi, laakiin waan ognahay haykalkeena dawliga ah ayaa 4.5 ku dhisan, nidaamyada aan wax ku qaybsano ayaa 4.5 ku dhisan. Anigu ma dhahaya 4.5 waa wax fiican waaye oo dadku ay kulligood ay wada isticmaalayaan, sax ma aha. Laakiin ayadoo haddana sida ay tahay in la dhaho qabyaalad ma sheegi karti, la dhaho wax reeban waaye la dhaho, runtii waxyaabo dareen keeni kara ayay ka mid tahay.
Waayahay, xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qarankaa tahay Cumar, dabcan howlahan marka lasoo diyaarinayay, dabcan waxaa jiray guddiyadii howlahan ku howlanaa talooyin ay ama saxaafadda ama ururada saxafiyiinta, talooyin baa jiray oo la xiriiray sharcigan iyo wax ku daristiisa iyo wax ka dhimistiisa, wax furanay ahaayeen. Saxaafadda markaas maxaa u diiday inay doorkaas qaataan, ama ururka saxafiyiinta qaranka ha ahaado aad adiga xogeyaha guud u tahay ama saxafiyiinta kale? Maxaa dooda hadda keenay?
Waxaa dooda keenaya, horta waxaan rabaa inaad ogaatid maalin kasta oo sharcigaaneeto ama golo wasiir looga hadlayo ama aqalka hoose looga hadlayo ama aqalka sare looga hadlayo, intaba annaga waxaan ka dhiibanaynay talooyin. Waan dhahaynay qodobadaanayto kuma fiicno xorriyadda saxaafadda, ehel uma aha suxufiyiinta madaxa bannaan, waxay cadow ku yihiin horumarka iyo dimuqraadiyadeynta dalka oo loo baahan yahay inuu qaado. Runta Ilaahay baa jecel. Talooyinkii badnaa aan soo jeedinay ma la qaadanin. Halka haddii la qaadan lahay maanta halka aan joogno yacni lama joogeen. Laakiin yacni waxaa la yidhi Rooma hal maalin laguma dhisin. Shalay haddaan wax badan aan dhahaynay 90% qodobada ku jiro sharcigii la meelmariyey 2016-ka, hadda haddaan taagannahay 50, 60% yacni caymashay leeyihiin, inta kaleentoo dhimanna waxaan u baahannahay fasiraad iyo wax kabedel aan u baahannahay. Haddii aan leenahay, waxaan u baahannahay horta inaan sii soconno. Waxaana waa waxa la dhaho yani runtii marba in qayb la furo oo qayb la xaliyo. Talooyin waan dhiibanay, laakiin haddaan laga hoos qaadin.
Soomaalida waxay tahay 114-ta waa aqaanaa, waa ka akhrisanaa ka horeyso ma
Waayahay. Xeerkan waxaa ka mid a dhismaha golaha saxafiyiinta qaranka. Hawshaas sida uu u qeexaayo iyo shaki badana iyo lafteeda ku jiro, oo dadka qaar ay tuhun ka muujinayaan in madax banaani aynay jirin ama sida loo xulayo lafteeda inaa bal ka waran.
Golaha horta runtii sida sharciga uu dhigayo hadeertaan waxa waaye golo maamulayo warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta, laakiin halka sida wax loo qaybsanayo maaha mushkilada keliya. Dabcan intaasoo laftirkeed ay tahay, waayo waxaa waaye warbaahinta dowladdu waxaa la yidhi saddex baa la siinaya, warbaahinta gaarka loo leeyahay waxaa la siinaya saddex baa la siinaya, laakiin waa la garan karaayo isku dheelitirnaan ma aha. Warbaahinta gaarka loo leeyahay baa aada u xoogan, marka ayaga in saddex lagu soo koobo, warbaahinta dowladda iyo kuwa ka shaqeeyana lagu soo koobo saddex lagu soo koobo, laysla mid dhigo, waa dareen bay leedahay. Waxaa sidoo kaleeto dareen leh oo muhiim ah waxa waaye 2012-kii, 2011-kii, 2016-kii ilaa iyo hadda la joogo, ilaa 2019-kii waa la isgaraacayay. Wasaaraddii iyo ururadii suxufiyiinta iyo suxufiyiintii qaarkood dareen baa kala galay. Waxaa meesha ka xoogaadoo dabcay oo meesha ka baxay is-aaminaadii baa meesha ka baxday. Dad baa waxay qabaan haddayba arkaanba wasaaraddii waxaanayto soo magacaabayso ama wasiirkaa magacaabayo inuu tash galayo oo ay leeyihiin nabad ma jirto, oo waxa waaye wasaaraddii baa wixii maroorsanayso. Marka waxaa la rabaa horta arrintaa markay ay tahay in kalsooni la abuuro oo kalsooni laga abuuro dadka sida rasmigaa saxaafadda ugu doodo oo lagu yaqaano iyo wasaaradda iyo dowlad goboleedyadu inay fariistaan oo ay si saraaxo leh u wada hadlaan oo furcadoy u wada hadlaan oo la dhaho warheedha xaggeen ka baxnaa, yaa mudan, xaggeen geynaa, yaa aqoon u leh, yaa yacni bahalka maxayd isku soo jiidi karo oo hadhowta noqon karo garsoore runtii wax kala saari kara noqonaya, oo aan laga fiirinaynin siyaasad, oo aan laga fiirinaynin yaan caburinaa, yaan xirnaa iyo yaan saxaafadda aan ka saarnaa, ayadoon laga fiirinayn.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa loo baahay isfaham in halkaas uu ka yimaado. Wasiirkana oo runtii yacni soo jeedinteeda yeelan doono looga baahanya inuu kalsoonidaas inuu abuuro.
Abuuro.
Taasaa horta muhiim ah. Waxaa kaleeto muhiim ah in wax laga bedelo oo sidii loo maareyn lahaa laga arko waxyaabaha leeyahay wararka beenta ah. Tusaale ahaan qodobka afaraad iyo qodobka 29aad in arrintaasayto laga fahmaa loo baahanya, waayo waxaa la yidhahda fake news ama war aan been ah ama war aan sax ahayn, adduunyada waxa waaye waxaa laga qaaday dareen xoog leh.
Been ah.
Wariyaal badan oo Soomaaliyeed baana lagu maxkamadeeyey, xeerkeena ciqaabtana waa ku jiraya. Marka halkaaseeto waa hal problem nooga yimaado. Waxaa sidoo kaleeto muhiim ah ayadan in isfaham laga laysla fahmo ay tahay anshaxa saxaafadda. Annaga dhowr jeer baan ku celcelinay, anshaxa saxaafadda waa wax u yaala suxufiyiinta iyo warbaahinta, wax shuqul ay ku leeyihiin siyaasiyiinta maaha.
Si fiican.
Marka arrimahaas waxaan rabnaa horta in isfaham laga gaaro. Aniga waxaan aaminsannahay in isfaham laga gaari karo haddii la wada fariisto, laysu fasiro oo la dhaho waxaanayto waa aad bay khatar u yihiin, noo dhiga oo aan ka bedelno, waxaan kaleentana fasiraadaas aan ka wada qaadano si hadhowti dalka uu hore ugu sii socdo. Ileen sharci nidaamiye waa loo baahan yahay saxaafadda, laakiin sharciga inuu wanaagsanaadaa la rabaa. Marka in ayadaana xal laga gaaro.
Waaya, saxaafadda, ururada iyo dadka saxafiyiinta guud ahaan hadda maxaa la gudboon? Sharcigii baarlamanku waa meel mariyeen, madaxweynuhu waa saxiixay, sharcigu dabcan waa dhaqan galaya. Maxaa la gudboon ururada saxaafadda?
Runtii ururada saxaafadda keliya uma taalo, waayo annagu waxaan dhaqanaa sida loo qayliyo. Runtaan isu sheegayna mogtahay, waa qaylinaynaa, waa dacwoonaynaa, waxa waaye, laakiin ciddii sharciga keenaysana ma nihin, ciddii sharciga meelmarinaysana ma nihin, oo baarlamaanka ma nihin. Laakiin waxaa loo baahan waxa waaye, maadaama dadkii ay qusaysay ayaa nahay sharcigaanayto, waxaa loo baahan yahay in wasaaradda ama xukuumadda iyo bahdii saxaafadda inay wada fadhiistaan oo sidii wax loo maareyn lahay laysla fahmo. Ma garatay? Ma suurtagelayso in la dhaho sharcigan ma jiraayo, mana u baahnin, ma suurtagelayso.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan, oo caawa barnaamijka marti noogu ah.